Ma waxaa dhow xilligii dagaal uu dhex mari lahaa Turkiga iyo Israa'iil? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayey hadallada ad adag, dhaliisha iyo cambaaraynta iyo goodiska uu ku laran yahay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Dhowr maalmood ka hor, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey kulan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Giriiga iyo madaxweynaha jasiiradda Khubrus, waxa uu sheegay inay dhammaatay waxa uu ku tilmaamay riyadii boqortooyooyinkii hore, isagoo si gaar ah ula jeeday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Israa'iiliinta ugu yeeraan nin doonaya inuu soo celiyo boqortooyada Cismaaniyiinta. Dhinaca kale, madaxweyne Tayyip Erdogan ayaa isaguna maalinimadii Arbacada hadal uu ka jeediyey magaalada Ankara wuxuu si kulul u weeraray Israa'iil iyo damaceeda gobolka ay ku doonaysa inay isku ballaariso, wuxuuna ka digay qoriga dabka leh ee uu la wareegaya Netanyahu iyo in arrintaasi ay noqotaa mid laga hortago. Haddaba macluumaad amurahani ku aadan iyo warbixin uu qoray saxafi u dhashay waddankaasi Turkiga oo arrimahani uu kaga hadlayo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan oo qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixinta.
Iyadoo colaadda laga yaabo inay dhex marto Israa'iil iyo Turkiga ay dardar gelayso, ayaa saddex ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee Turkiga ayaa booqasho aanan hore loo arag ku tegey magaalada Dimashik ee caasimadda u ah waddanka Suuriya. Arrintaana waxa ay muujinaysaa isbeddelka ku imaanaya qaab siyaasadeedka gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca Yaasir Guleer iyo madaxa ciidamada sirta Ibrahim Kalin ayaa booqasho ku tegay magaalada Dimashik. Booqashadanna waxa ay diraysaa fariin cad oo aad u xoog badan. Booqashadan ayaa imaanaysa in ka yar 10 maalmood ka hor markii uu dhacay waktigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay xoogaga lagu magacaabo xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ama SDF la yiraahdo inay u hoggaansamaan in 10 maalmood gudahood heshiiskii bishii Maash la gaaray inay meel mariyaan. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay u diideen in ay meel mariyaan SDF ballankii iyo heshiiskii la galay ay tahay in ay iskaashi la leeyihiin Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Marka arrintaasi SDF haddaynu ku sii soconno, ma la oran karaa howlaha ay wadaan SDF ee ay kaga soo horjeedaan dowladda Axmed Al-Sharaac Israa'iil ba arrintaasi ku lug leeyahay? Qoraaga muxuu ka leeyahay arrinkaas?
Qoraaga oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu leeyahay xaqiiqadu waxa weeye qaar ka mid a howlwadeennada ee jabhadda SDF la yiraahdo ayaa waxa ay iskaashi dhow la leedahay Israa'iil oo hadda caqabad weyn ku ah wadahadallada ee ka socda Dimashq. Waxaana muuqata in markii xoogaga Israa'iil ay qabsadeen deegaano ama tageen 30 kilomitr keliya u jirta caasimadda Dimashq, Fidan ayaa ah.
markii ugu horreysay ninka ka hadla si cadna u sheega eedaynta la xiriirta Israa'iil in ay xadgudubkaas sameynayso. Hore bayaano telefishinka laga sii daayey ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ku xiriiriyey dhibaatada SDF ay wado ee waddanka Suuriya ka wado in ay door ku leedahay xukuumadda Israa'iil. Waxaa ugu muhiimsan ee bayaanka soo baxay Dimashq ka soo baxay, halka Fidan uu ku daray hadalkiisa in ay macno badan sameynayso weedha ah xasiloonida Syria macnaheedu waxa weeye xasiloonida waddanka Turkiga, oo fariin dadban u diraysa Israa'iil. Arrintaana waa mid muhiim noo ah, buu yiri hadalkiis kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale qoraagu wuxuu ka hadlayaa arrintan Israa'iil ay wado iyo isballaarinta ay ku doonayso inay isku ballaariso badda Mediterraneanka iyo isbahaysiyada ay la samaysanayso Griiga iyo Khubrus, si la mid ah sida Turkiga uu hadda xoogga u saarayo waddanka Suuriya. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay, buu leeyahay qoraagu?
Wafdigan culus ee Turkiga ka socda diyaaradooda intaysan caga dhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara ayaa Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday tallaabo kasoo horjeeda dadaalka uu Turkiga wado. Sawiro ayaa warbaahinta la soo geliyey ra-iisul wasaaraha Gariiga iyo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Qubrus iyo kulan kula leh magaalada Tel Aviv ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ka wada hadlayaan in ay isku dubiritaan howlo ay kaga soo horjeedaan waddanka Turkiga. Taasi macnaheedu waxa weeye in hadallada isxulufaysiga ee bariga badda Mediterraneanka ay dhab ka tahay. Griiga iyo Qubrusta Griiga ayaa ka mida khatarta koowaad ee amni ee Turkiga xisaabaadkiisa kusoo biirtay. Waxa ay yeesheen kulan gaara oo ay la yeesheen xukuumadda Israa'iil oo saddex geesooda oo laysaga kaashanayo waxa laga yeelayo badda Mediterraneanka. Waxayna diraysaa arrintaasi fariin siyaasadeed oo Turkiga looga gol leeyahay. Shirka jaraa'id ay saddexda nin wada yeesheen ayaa Netanyahu waxa uu si cad oga hadlay Turkiga, wuxuuna sheegay hadalkan waxaan u jeedinayaa, buu yiri, kuwa ay la tahay inay dib u dhisaan imbaradoriyad dhulkeenana ku darsadaan. Arrintaas iska halmaama, ayuu yiri, ma dhici doonto. Iskaashigeenna waxa uu dardargelinayaa oo uu ka wada ragga barbarka taagan Griiga iyo Khubrusta Griiga inaan awood u leenahay inaan nafteena difaacno.
Waa gartay. Marka fariintan ma fariin Turkiga keliya ku eg baa mise waa fariin xitaa ku socota wadamada Carabta iyo dunida Muslimka ee Israa'iil ee dariska la ah?
Bayaankan ma aha oo keliya mid bartilmaameedkiisa uu yahay waddanka Turkiga, waxa uu sidaa fariinka culus intaas oo dhanka dhaqanka iyo dhanka siyaasadda taabanaysa. Waxaanaad moodaa in arrintani looga gol leeyahay in cabsi la abuuro ay qabaan xataa wadamada Carabta laftirkooda, oo la yiraahdo arrintaasina waxaa horseed ka ah ilo reer galbeed ah oo laleeyahay waxaa soo noqonaysa Cuthmaaniyiin cusub oo casri ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Qaar ka mida siyaasiyiinta ayaa waxa ay tilmaanayaan Griiga inuu isku dayay inuu cabsi geliyo muwaadiniintiisa oo uu ka hadlo inay Turkigii soo noqonayaan. Qaybahan bariga dhexena kulligood waxay raadinayaan inay dardar geliyaan caqliyadda ah in Turkigii uu la soo noqon doono xukuumaddii Cuthmaaniyiinta. Waxaadna moodaa howlahaasi inay yihiin howlo kicina. Isxulufaysigan uu Netanyahu la xulufaysanayo Griiga iyo Qubrus ayaa Netanyahu waxa uu rabaa in uu kiciyo si olakacana oo been abuurana cabsi uu abuuro, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. In muddo ahba waxaan ka hadlaynay isbahaysi ay samaynayaan wadamadan.
Griiga, Khubrus iyo Israa'iil. Dhinaca kale, maxaynu ka ognahay xaaladda Israa'iil iyo Turkiga xiriirkooda oo hadda aad mooddo inuu gaaray meeshii ugu hooseysay iyo isbahayshada ay doonayaan inay sameeyaan?
Griiga iyo Griiga Khubrus ayaa muddo dheer siyaasad ahaan Turkiga kasoo horjeeday, hase ahaatee xilligan waa ka duwan tahay. Iskaashiga Israa'iil la galeen ee ka dhankaa Turkiga ayaana noqon doonin tallaabo hadeertaan shacabkooda ay ku wacyigelinayaan, ee waxay noqonaysaa siyaasad goboleed aad iyo aad u culus. Labadan dal oo iskaashi la leh Israa'iil ayaa waxay isku dayayaan in ay soo yareeyaan saameynta ay xukuumadda Turkiga ku leedahay badda Mediterraneanka. Xataa waxay ogolaanayaan Israa'iil militarigeeda inuu ku soo dhowaado jasiirado ku dhow xeebaha Turkiga. Tallaabadaasna Turkiga ma aha miduu iska indhatiri karo sida hadalka loo dhigay. Israa'iil ayaa sidoo kale rabta inay iskaashi la yeelato cid walba oo siyaasadda Turkiga kasoo horjeeda. Waxaa la sarbeebayaa halkaasi wadamo Carbeed oo waxaa jira Turkiga inay awooddiisa soo noqoto aan ogolayn. Waxaana la xoojinayaa sida waddanka Hindiya oo kale oo Turkiga ka caraysiisay. Hindida ayaa Turkiga ka carootay markii uu si cad u taageeray waddanka Bakistan. Arrintaana waxay dardargelinaysaa in iskaashiga wadamo Carbeed qaarkood ay ka baqayaan Turkiga awooddiisa sii ballaaranaysa ee gobolka. Intaa waxaa dheer Israa'iil in ay waddanka Maraykanka olole ka wado, gaar ahaan ururada diinta ee Israa'iil u janjeera, in ay leedahay haloo istaago mashaariicda Turkiga oo noocyo kala duwan ah.
Waa gartay. Arrimaha Israa'iil ay ka hor imaanayso waxaa ka mid ah diyaaradaha F-35 Turkiga inaan laga iibin, bacdama iyadoo ay doonayso inay noqoto cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ka haysata. Dhinacaas qoraagu muxuu ka sheegay?
Tallaabooyinka uu Netanyahu ka shaqaynayo ama Israa'iil ay ka shaqaynayso ayaa ka mid ah in Turkiga laga hor istaago in laga gado diyaaradaha F-35, in sidoo kale laga hor istaago inuu ka qayb qaato ciidamada xasilinta ee nabad ilaalinta, ciidamada xasilinta ee la geenayo Marinka Gaza. Waxaanaad moodaa in ay Israa'iil dhiirigelinayso in la yaraysto in Turkiga uu door ku yeesho gargaarka bini'aadanimo ee Marinka Gaza, iyo sidoo kale in laga hortago xiriirka uu la leeyahay ururka Xamaas. Xubnaha ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan kuwa saameynta ay Israa'iil ku leedahay, ayaana waxaad moodaa in aynan joojinaynin in ay soo saaraan bayaano laga soo horjeedo waddanka Turkiga. Israa'iil ayaa sidoo kale wadda inay bartilmaameed ka dhigato olole xagga warbaahinta ah inay ku qaado waddanka Turkiga oo amnigiisa iyo mashaariicda amniga oo laga gol leeyahay in la xoojiyo deegaano argagixisada ka dhanka ah waddanka Suuriya gudihiisa in ay barbugaando ku furayso, halka Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda uu dhowaan ka sheegay magaalada Tehraan in Israa'iil gardaradeeda ay joojiso. Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweyne Trump in weerar culus, weerar cusub aanan lagu qaadin waddanka Iiraan, sababtoo ah arrintaasi khatar weyn oo xagga amniga ayay keenaysaa.
Waa gartay. Labada dhinac waa Turkiga iyo Israa'iil. Arrinka ugu weyn ee ay isku hayaan waxaa laleeyahay waa Syria. Ma wax kalaa jira?
Syria ayaa hadda waxa ay xudun u tahay tartan xagga awoodda ah oo u dhexeeya Turkiga iyo wadamada reer galbeedka iyo oo Israa'iil ay ku jirto, sababtoo ah Turkiga ayaa waxa uu soo jeediyey aragti ah Syria oo midaysan, hase ahaatee hal dowlad ah, hal ciidan leh iyo hal dhul ah. Israa'iil ayaa waxay ololeynaysaa in ay taageerto qorshe lagu kala qaybinayo waddanka Suuriya oo saddex aag laga dhigayo oo ay qaab military inay ku faragelisan isku dayeyso. Israa'iil tillaabooyinkoodaas ayaa fogaaday baa laleeyahay, oo xataa waxay bartilmaameed ka dhigatay madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga, waddanka Syria, Axmed Al-Shareec, deegaankiisa magaalada Dimashq meel ku dhow inay duqayso. Waxaana loo fahamsan yahay in ay tahay hanjabaad ay ku diideyso, hanjabaad ay uga hortegayso diidmada uu diidayo siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan waddankiisa. Waxaana muuqata in ay ku hanjabayso in ay saameyn guracan ka imaan karto arrintaasi. Suuriya ayaa si waxgal ah u noqotay goob Ay ku dagaalamaan Turkiga iyo Israa'iil markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga saameynta, halka Turkiga uu ka shaqeynayo in uu go'doomiyo ciidamadan SDF ka loo yaqaano iyo gacanna uu ku siiyo Suuriya ciidankeeda iyo kooxaha kala hubaysan gacan siiyo. Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay dadaalkaasi waxba kama jiraan ka dhigto oo ay u adeegsato SDF aalad ay ayada leedahay, gaar ahaan Fahiim Xuseen kooxda la yidhaahdo oo qaar ka mida Druuska iyo Nusaariga iyo Nusayriga kuwa la yidhaahdo in ay galgal ku yeelato. Inkastoo arrintaani aynan qarsoodi ahayn, haddana waxa ay lug la leedahay baa leeyahay qaar ka tirsan dagaalyahanada ururka Daacish. Israa'iil marka arrintaasi carqaladeyn badan ayay ku wadaa mashruuca ama hawsha waddanka Turkiga.
Waa gartay, Maxamed. Marka iska horimaadyadan ka dhacay Xalab dhex maray ciidamada SDF iyo ciidamada Axmed Al-Sharaac, suurtagal ma ka dhigi kartaa Israa'iil inay sii ballaariso markaasi dhulka ay Syria hadda ka joogto ama ay faragelinteedaba sii ballaariso?
Waxaa ka go'an